In labadan wiil ay la dhasheen afhayeenka kooxdani, Cali Maxamuud Raage, Cali Dheere.
Maxaad kala socotaa sheekada sheegayso in laba wiil oo la dhashay Cali Dheere in goob fagaara ah intii la keenay in iyagana mataqaanay la toogtay? Maalmahan baraha bulshada waxaa si weyn ugu jiray inuu dhintay Cali Dheere oo si weynna shacabka Soomaaliyeed ay baraha bulshada iskula wadaagayeen. Waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Xasan Daahir Aweys ugu dambeyn waxaa laga jajabiyey teleefonkiisa, isla markaana baraha bulshada in uu soo fadhiisto oo uu mataqaanay la wadaaga bulshada ra'yigiisa ayaa laga mamnuucay. Dowladda Soomaaliya oo iyadana mataqaanay akoonno badan oo baraha bulshada ku jiro oo Al-Shabaab ay adeegsanayeen iyo kuwa taageeraba hawada ka saartay, kuwo kalena hadda mataqaanay u dhaaranaysa in iyagana ay hawada ay ka saaraan. Barnaamijkeenan maanta waa xiise badan yahay. Muuqaalada si shargara asxaabtiina la wadaaga. Waxaan idin haynaa xogii ugu dambeeyay ee dagaalada ka soconaya aagga Maxaas iyaga laftooda. Haddii aan ku bilowno muuqaalkeenan hadda aad daawanaysaan, laba wiil oo la sheegay in ay mataqaanaa qaraabo dhow inay yihiin Cali Dheere yaa waxaa la sheegay in ururka Al-Shabaab ay soo taageen goob fagaara ah ee maxkamadooda, isla markaana ay ku soo eedeeyeen in ay mataqaanaa jawaasiis Maraykanka u shaqeeyo in ay yihiin, isla markaana goob fagaara intii la keenay lagu toogtay. Bal muuqaalkaasi ila daawo.
Labadan wiil oo wada dhashay, sida xogaha aynu helnay sheegayaan, waxay ahaayeen rag ganacsato ah, waxayna ka fogaayeen falka ay ku eedeysay kooxda Shabaab oo togtay. Sheekada xiisaha le daawada ayaa ah in labadan wiil ay la dhasheen afhayeenka kooxdani, Cali Maxamuud Raage, Cali Dheere. Cali Dheere hooyadiis waxaa lagu magacaaba Xaawo Dhicisow, halka labadan wiil uu dhalay Cabdulla Dhicisow oo abti laxmi ah u ah ninkani. Isku dayo ay sameeyeen ehelada iyo qoysaska wiilashan oo ay doonayeen inay ku badbaadiyaan ayaa guuldaraystay. Afhayeenka
Waxaan filayaa in sheekadani ee wax badan inay kaaga baxday. Haddii aynu tagno dhankaasi Muqdisho, waxaan ogeyn Xasan Daahir Aweys markii uu dhintay jarnaalkii ka oosiiyey Soomaaliya oo dhan geeridiisa aad ay uga naxeen, waa Farxaan Qaroole. Markii uu dhintay oo mataqaanaa shirqoolka loo dhigay, waxaan ogeyn in Xasan Daahir Aweys intuu live soo galay inuu ku jeesjeesay, taasi oo shacabka Soomaaliyeedna aad ay uga dareen celiyeen, ayna la yaabeen mowqifka duqa mataqaanaa uu taagnaa. Laakiin 2 maalin kadib mise maalin ka dambeysayba waa kii isna mataqaanaa la dilay wiilkiisa iyo weliba ninkii mataqaanay walaashii qabay isagana ee labadii mataqaanaa la dilay. Waa kii Xasan Daahir Aweys isagoo oynay soo galay, muuqaalla baraha bulshada lala wadaagay, kadibna mataqaanaa soo hadlay oo yidhi wiilkeyga iyo ninkaas mataqaanaa gabadha walaashay qabay seedigay iyo weliba rag badanba aniga mataqaanaa soo carbiyey oo wax soo baray. Taasi marka waxay keentay in shacabka Soomaaliyeed ay aada ula yaabeen arrinta iyada aheyd oo ahaa Xasan Daahir Aweys wiilkiisa. Markii Xasan Daahir Aweys uu kasoo cararayay Shabaab, waa la ogaa inay dilaan bay mataqaanaa yay rabeen. Waa kii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi joogtay ay soo badbaadisay. Marka wiilkiisii iyo weliba seedigii inay mataqaanaa ka mid yihiin, isaguna baraha bulshada mataqaana uu ku gowaabinayo dadka Soomaaliyeed way u qalmi weyday, waana sababta keentay in mataqaanaa kacdoon baraha bulshada la sameeyo. Kadibna Xasan Daahir Aweys sida maanta uu xaqiijiyey wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala in taleefanadii laga qaaday. Dadka qaarna waxay bay leeyihiinba taleefonkii intuu marka hore yar murmay yaa kadibna laga qaaday, laga jajabiyey oo mataqaanaa akoonadiisan hawada laga saaray. Marka taana dadka way kula qaybsameen. Dadka qaar waxay leeyihin war ninkan maadaama xabsi guri uu yahay, mataqaanaa wax uu hadda soo kordhinayo daawashadiisanna ma jirtee, ma la iska daayay? Kuwana waxay leeyihin maya, waa nin maxbuusa, waa in mataqaanaayey waddada saxda ah mataqaanaa la mariyo, maadaama dad badan oo soo dhiibay oo noociisa oo kale ah sida Abu Mansuur iyo dad lamide mataqaanaa intay xirnaayeen xitaa wax telefoon iyo wax lamide aysan arag, maantana mataqaanaa ee qaranka ay u shaqeynayaan. Waa arrinta Daahir Aweys mataqaanaa maanta idan baraha bulshada sida weyn u haysato. Taasi markaan kasoo tagno, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay, weliba wasiirka Alcadaala uu maanta uu sheegay in qof walba oo buunbuuniyo waxyaabaha ururka Shabaab ay soo bandhigayaan. Waayo waxaan ognahay In maalmahan iyaga laftooda baraha bulshada ay saameyn ay mataqaana ay ku yeesheen, oo ah in dad badan oo baraha bulshada isticmaalo in mataqaana ay garab ay u yihiin, kuwo badan oo iyaga mataqaana la shaqeeya iyo kuwa aan la shaqeyn oo mataqaana si khaldan mataqaana iyaga laftooda ee kusoo gala. Alcadaala wuxuu mataqaana inoo sheegay in aan loo dulqaadan doonin baraha bulshada dadka isticmaalo ee mataqaanay kooxda taageersan afkaartoodana soo gudbiyo, ayna hawada ka saarayaan shay kasta oo iyaga mataqaanay ka socdo. Kolley waa waxyaalaha yaryarkaan u malayn haddii wax saarayaan website-ka weyn ee mataqana nimankaas wax ku qoraan oo la yaqaano, in mataqaana hawada laga saaro ayaa mataqaanay aada u fiicnaan lahaa, laakiin inay samayn karaan ma umaleynayo, waayo waxaan arkay maan laweyd in akoonka dowladda ee mataqana Snapchatka ay ku lahaayeen, Instagramka ay ku lahaayeen, muxuu ahaa, bartooda Instagramka ee Villa Soomaaliya in la jabsadayba lafteeda oo mataqaana muuqaalo kale lagu soo gudbinayay yaan la soconay. Laakiin waa dowlad, way dhici kartaa in mataqaana taa lafteeda inay samaysaa, waa haddii ay hesho khubara la shaqaysa oo arrintaasna mataqaana ka caawinayo. Dagaalka ka socday aagga Beledweyn ilaahay hadda mataqaana wuu socdaa. Maanta waxaan arkayay inamo aagga Maxaas mataqaana joogo oo wadada weyn ee mataqaanay gobollada dhexe isku xirta in mataqaana intay isku soo sawireen muuqaalo kasoo duubay, sheegayay in mataqaana dagaalkii meel fiican uu marayo, ilaa hadda wax hor istaagayna aysan jirin, oo nimankii dhuumaaleysa mataqaana ay ku jiraan, iyaguna mataqaanay xaaladooda meel fiican mataqaanay hadda ay marayso, shacabka Soomaaliyeed uu garab taagan yahay. Waxaan aad ula yaaba ku farxay shacab Soomaaliyeed, waxaa arkaysaa muxuu ahaa soo qabanayo meelaha mataqaana miinooyinka ay ku aasayaan, soo qabanayo maanta bambaanooyinka mataqaana ay waxyaalaha meelaha ku waxeeyeen, soo qabanayo qaraxyo mataqaana la doonayo in lagu waxeeyo, loo adeegsanayo miinooyin iyo waxyaala lamide. Shacabku wuxuu wadaa kacdoonkii mataqaana reer Hiiraan weli meel fiican mataqaana maraya. Waxaana fili in mataqaana kacdoonkaasi uu noqon doono mid miro dhala uu noqon doono, oo Soomaali ay hal dhinac u jihaysan doonto, Soomaali inay hal dhinac u jihaysan doonto. Waayo maanta waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed inay muslimiin inay yihiin, diintooda xor u yihiin, masaajidooda ku tukadaan, salaadooda iyo soonkooda mataqaana ay wataan, wax dhibaato u geystana aysan jirin. Laakiin afkaartan mataqaanaya kale ee hadda aan aragnay baraha bulshada mataqana nimankaasi ay la yimaadeen ay tahay wax mataqaanaya meel kale laga soo minguuriyey, isla markaana naloo keenay. Waxyaabihii kale kasoo cusboonaad isla barnaamijkanna halkan baa idinkula wadaagi doonaa insha Allah. Haddii ay beed muuqaal sii shargaray, asxaabtiinana la wadaaga. Aad baad mahadsantihiin.